Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Sabti, taariikhduna waa 4-ta bisha Janaayo, sanadkana 2025. Xalay xaaladdu sidee ahayd Bariga Dhexe intii aynu kala maqnayn? Maxaa soo kordhay saakay? Waagu muxuu ku baryey? Barnaamijkeena subaxnimo alaabaa waxaynu ku falanqaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa soo kordhay oo aan saaka idiin wadaa? Hadda aan idinla hadlayo, siiriga digniinta ayaa ka yeeraya meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Weliba waxaa laga baqayaa gantaalo inay halkaa haleeleen. Halkee ka yimaadeen gantaalaha? Yaase loo malaynayaa inay soo rideen? Haddaba tafaasiil ayaan arrinkaa idinkaga hayaa. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warar ee soo kordha isha ayaan ku hayn doonaa, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wafdigii reer galbeedka, wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Jarmalka, tegistoodii shalay saameyn ayay yeelatay. Warbaahinta oo dhan ayaa ka hadlaysa. Sababta iyo waxa ay sameeyeen maxay tahay? Haddaba warbaahintii reer galbeedka iyo kuwii kaloo caalamkaba waxa laga wada hadlay maahane wax kale ayay diiradda saarayaan. Reer galbeedku dhib badana. Haddaba mushkiladaas iyo wixii meesha ka dhacay oo faahfaahsan oo aada la yaabi doontaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Iiraan oo u hanjabtay dowladda Lubnaan. Maxaa laga hadleeyay shalay? Diyaarad ay diblomaasiyiin la socdeen ayaa la sheegay in la baarayo boorsooyinkooda oo dhan, iyaguna ay diideen. Haddaba sheekadaasu markii dambe maxay ku dhammaatay? War xiise lahaan idinkaga hayaa. Xubno ka tirsan Xisbullah oo tegay afaafka hore ee eraboorka, maxay halkaa ka qabanayeen? Sheekooyin la yaab leh ayaa soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba barnaamijyadayda ayaan idinkula socodsiin doonaa dhammaan akhbaaraadkaas oo ahaa kuwii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn soo kordhay. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Saake waa Sabti, barnaamijkana waxaanu ku bilaabaynaa siiriga digniinta ayaa lasoo sheegayaa in uu ka socdo xilliga aan haddeer duubayo subaxnimo ah meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Waxaa ugu badan siirigu meelaha uu ka dhacayo deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza ama Gaza, deegaanada ku dhow dhow ee Yahuudda ay degan yihiin oo ay xoogga kusoo degeen. Haddaba deegaanada Gaza ku dhow yaa weeraraya? Haddaba warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan in gantaalo ay ka imaadeen dhanka Gaza oo ay meelaha ku dhaceen. Mar haddaa maqashaan Gulaaf Gaza iyo eriyada Gaza iyo nimanka maaragtay reer muqaawamada reer Gaza ayaa iyagu halkaa nagta ka saara. Talaabiib al Kubra iyo dhulkaa haddaa maqasho, raggii waaweynaa yimid, Xuuti iyo dadkaasaa soo salaamaya meeshaas. Haddaba markaan idin tuso warkan intaan ku jirno, hadday wax kasoo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Aljaziira waxay qoraysaa siiriga digniinta ayaa laga maqlayaa mar kale deegaanada Gulaaf Gaza la yidhaahdo oo Gaza ku dhow. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay maqlayaan siiriga digniinta ah magaalada la yidhaahdo Sderot iyo Efem iyo Khulaaf qidaaca Gaza, meesha u dhow dhinaca waqooyiga.
Haddaba waxaa la sheegayaa in siiriga digniinta sidoo kale laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Niif Hacsaraah oo isaguna ku dhow Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in sida wararku ay sheegayaan gantaalo ay soo dhaceen, loona malaynayo inay ka yimaadeen dhanka Gaza. Warkan marka waa cusub yahay. Nimankii Gaza gantaalahooda maalmahan waa wiifayaan meelay ku dhacaanba, laakiin halkaasay ku dhaceen, daday dileen ma maqlaysid. Ha soo rido maxay ahto Xuuti, ha soo ridaan muqaawamada Gaza, gantaala qof naga dilay iyo halkaasuu dadka ku baabi'iyey iyo Israa'iil kama maqlaysid. Meel cidlaah waa ka hortagnay alaabtaasi ayagu leeyihin. Qodobka waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad ee xiisaha leh barnaamijka aan idinkugu hayo, shalay waxaa booqday magaalada Dimashq wafdi ka socda reer galbeedka, gaar ahaan nimankii ugu sarreeyey European Unionka. European Union laba dowladooda haysata hadda siduu Ingiriiska uga baxay, waxaa xukuma Jarmalka iyo Faransiiska. Jarmalkana dhaqaalo ku xukumaa, Faransiiskana wuxuu yidhaahdaa nuclearka dowladda keliya haysato waa aniga, Midowda Yurub. Hadeer Ingiriis waa baxay, anaa idin difaacaya, inta kale wax nuclear haystaa laguma arko. Hubka nuclearkan ka hadlaya. Marka labada kaabe ayaa isa soo raacay wasiiradooda arrimaha dibadda. Diyaarad militariya waxay kasoo qaateen Qubrus. Markay airportka kasoo degeen ayaa wafdidii waxay sameeyeen jaakadihii xabadday gashadeen. Waa sheekada koowaad moogta, laba sheeko yaable laga qoraya. Wixii ay la kulmeen iyo wixii kale dhan waa laga soo tegay. Waxyaabaha focuska ay wariyaashu saarayaan waa waxa caadiga normalka aan ahayn oo meesha ka dhacay. Jaakadaha xabaday gashadeen. Markaasaa wariyaashu waxay leeyihiin, waay jaakada xabada u gashanayaan? Daday marti u yihiin, airportka laga soo doonay, waa la qaaday, madaxtooyadaa la geeyey, dowladnimada yasayaan miyaa meesha ka jirta? Wafdiyadii tegay oo dhan wax jaakad xabad iyo gashada ma leh. Haddana kaaga daran waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo wariyaashu ay aada usii tafaasiilinayaan, jaakadaha xabadda marka la gashado qaar waxaa jira jaakada caadiga laga kor gashan karo, laakiin bannaankay soo dhigeen. U fiirso, waa bahdil kale. Meesha security iyo nabadgelyo kuma ogin, dad wanaagsan ma joogaanay ka tarjumaysaa lagu leeyahy. Nimankan waa imtixaan, ogaada. Faransiis iyo Jarmal iyo waa niman, waxa kan waa niman nooc kalaa waay. Shalay markay tegayeen ayaa dad badan falanqeeyaala waxay lahaayeen nimankanu qaab kale u socdaan, xagga hana la geeyo. Waa weydeen dee barnaamijkan ka sameeyey, meesha xabsiga hana la geeyo, Masiixiyiinta bal aan la kulanno inay maaragtay xaalkooda wanaagsan yahay. Kan dadkii kale waxaas ma lahayn, waa imaanayeen, madaxday la kulmayeen, waa baxayeen. Hortood wasiirka arrimaha dibadda Turkigaa tegey, wasiirar kalea tegey oo Carbeed, dad badanaa tegay meesha. Haddaba maxaa dhacay saas? Marka aan aragno sheekadan horta waxa laga qoray aan idin tuso. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu leeyahay wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ee booqanaysay Dimashq waxay gasatay jaakadda xabadaha ka hortagta. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka, Erdogan ayaa isaguna la leeyahay wuxuu tegi doonaa Dimashq, miyuu gashan doonaa jaakadda xabadda? Haddaba sheekada marka halkaasay maraysaa. Nimankii marka jaakadaha xabadda macnaheedu maxaa waaye? Meesha nabadi kama jirto waay. Xataa jaakadooda hoos bay ka qaataan, waxbay rabaan inay ceebeeyaan aa lagu leeyahy. Marka taas waaba iska caadi. Midda ay hadda daba dhiganayaan oo ay aada uga sheekaynayaan maxay tahay? Waxay leeyihiin warbaahinta reer galbeedka waxaa kasoo ururinaya wargeyska Ra'yul Yowm, caadi ma ah. Wuxuu leeyahay warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin waxaan u malaynaynaa Afghanistan kale inay noqonayso Suuriya. Sababtu maxay tahay? Shalay markii wafdiga reer galbeedku ay tageen madaxtooyada Suuriya, ninka la yidhaha Axmed Asharac, wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska, keliyuu salaamay. Gabadha markay salaanta usoo taagtay saasuu yidhi. Oo ninkan soo nin diinle ma ah? Soo diintiisa soo ma farayso inuusan haweenka salaamin? Soo marka haddii uu diintiisa ilaashaday maxaa dhib ah? Way murmayaan dad badan, waxay leeyihiin maxaa ka hadlaysan, maxaa ka hadlay, ma diinta oo saan la yidhiyaa maaragtay. Marka waxay leeyihiin dadka khubarada Waa la fool xumaynayaa. Waxa islaamkii ayaa waxaa la tusinayaa wax xun inuu yahay. Markaasaa waxaa leeyahay, see dadka kale ugu noolaanayaan meesha? Nimanka kan hadda soo rogay madaxdoodii inaysan haweenka salaamin. Haye, haweenka ma salaamayaan. Marka dad kirishtaana degan meesha oo laga tiro badan yahay, dad kale ayaa joogaa, dad xataa sunniyiina oo wuxuuda iska salaamta, wuxuuda iska walaaqdaa jooga. Dadkaasoo kale mala qasbayaa sida Daalibaan camal? Maxaa la samaynayaa? War waxa kan maxaa ma waxaasa hadda wax macno le ah? Waxyaabaha meelaha laga qodqodayo mogtahay, waxyaabo yaab la waayo. Haddaba marka aan idin tuso, marka wargeyska Ra'yulyom wuxuu leeyahay gacanqaadka haweenka Suuriya cusub mamnuuc waaye, saasay leeyihiin warbaahinta reer galbeedka. Waxay leeyihiin in la gacan qaado dumarka ama haweenka Suuriya gudaheeda ee Suuriyada cusub waa mamnuuc. Haddaba arrintaasi maxaa keenay leeyihiin? Markii uu qaabilayay wasiirka Jarmalka madaxa cusub ee maamulka Suuriya, Axmed Asharac ninka la yidhaahdo, waxay leeyihiin arrintanu shareecada islaamka ayay xiriir la leedahay. Marka shareeca islaamiya hadday xiriir la leedahay, ninka soo nin muslim maaha? Soo shareecada islaamka ma aaminsana? Iyagiyaa waxay leeyihiin inuu ninkan salaanta naagta u diido. Waxay ka dhigayaan ciwaan mamnuucay ka noqotay Suuriya in haweenka la gacan qaado oo la salaamo. Suuriyada cusub, Suuriyada cusub haweenka in la salaamo mamnuuc waayo. Maxaa dhacay? Ninkan uu diiday wasiiradda arrimaha dibadda Jarmalka oo qof uu mas-uul ah gacan usoo taagto, saasuu yidhi. War waxa kan maxay ahayn? Haddana iyagaa waxay ku leeyihiin shareeca islaamiya waaye. Hadda shareeca islaamiya yaa ku dhaqma? Dadka ku dhaqma shareeca islaamiya madada muslin ahayn ah oon shareecada aaminsanayn ah? Ee ninkan shareecada aaminsan yahay waaba ogtihiin shareeca islaamiya qabtee, ma ayadaa dhiba? Marka dulduleel kastaa la raadinayaan nimankan mushkilada haysato reer Suuriya, Ilaahayaa ka bixiyo. Markaasaa qaar waxay soo qodqodayaan, waxay leeyihiin haddii uu salaami lahaa maxaa dhacaya? Way burburi lahayd hay-adda uu hadda madaxda u yahay ee waddanka qabsatay, sababtoo ah niman xagjiriin ahaa ka buuxa. Haddaa noo keentay inaad dumarka salaantaa la dhihi lahaa, asaguuba iska yeeli lahaaye, laakiin wuxuu ka baqayaa nimankan kooxdiisa waddanka qabsatay. Bilaahi calaykum, firiya waxyaabahaasaa socda moogta. Xataa dad muslimiina oo madaxa oo haweenka iska salaamaa jira, wax dhiba ma taas ma ah. Erdogan oo kale iyo dadkan kale madaxda waa iska salaamaan, dadka qaarna ma salaamaan. Marka wax la yaab la waayo. Marka waxyaabaha qaar moogtahay diintaadii ayaa lagu xumaynayaa oo lagaaga dhigayaa wax xun. Haddana iyagaa waxay ku leeyihiin shareeca islaamiya waayo sheekadan. Shareeca islaamiya yaa loo soo dejiyey? Koomkan dhanaa loo soo dejiyey. Ninka muslimkaas oo inuu ku dhaqmo maa, kan kale haba iska diiday, isaga ilaahigiisa u taalaa, iyagaa xisaabtamaya. Sheeko waalana halkaa ka jirta. Haddaba qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko kalaa noo soo socotaa, Iiraan oo u hanjabaysa dowladda Lubnaan. Maxaa laga hadlayay? Iiraan way qaylinaysaa. Xisbullaahina waxay yimaadeen eraboorka, diyaarad Iiraan leedahay lagu dhegay. Halkaa maxaa ka dhacay shalay? Waxbaa dhacay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko arrinkaa ku saabsan, balse qadar xayeysiisa kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan. Waa maalinimo Sabti ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey saaka aan idiin soo gudbinayno. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Shalay diyaarad ay leedahay Iiraan ayaa waxay kasoo degatay garoonka habeen hore, waay habeen hore saq dhexe, laakiin Jimcahay xisaabsanayd marka ayay soo degatay. Waxay wadaa marka rakaab caadiya, dad Lubnaaniyiina iyo dad marka diblomaasiyiina la socda iyo mas-uuliyiin Iiraaniyiina. Safaaraddii Iiraanna airportkay ku sugaysaa, gaarigii safaaradda, safiirkii way joogaan. Marka waxaa leeyahay warbixinaa laga soo hormariyey. Waxaa la yidhi boorsooyin lacagay ku raran tahay ayaa waxaa la soo gelinayaa Lubnaan. Waxaa loo wadaa nimankii Xisbullah oo xoogaa dhaqaale la-aan hayso, lacag kaashaa loo keenay, waxaana la rabaa diblomaasiyiinta magacooda in lagu bixiyo safaaradda. Sheekada marka waxay ka timidaa la leeyahay macalinka weyn iyo xertiisa iyo Israa'iil iyo ka timid nimanka dowladda. Waxaa la yidhi waa inaad diyaarad kasta oo ka imaanaysa Iiraan baaritaan lagu sameeya, xataa diblomaasiyiina desaarey. Shuruucda caalamiga ee Vienna ee diblomaasiyiintuna waxay tahay wixii diblomaasiyiintu ay wataan inaan laga hadli karin. Safaaraddu boorsooyinkeeda waxeeda lama baaro, way la soo gelaysaa. Laakiin meesha waxbaa dhacay. Markii ay soo degeen wafdigii, dadkii caadigaa waxoodii ay baxeen, wafuuddii, waxaa la yidhi waa la baaraa boorsooyinkiina. Iyaguna waxay yidhahdeen lama baaraayo. See loo baaraa? Annaga diblomaasiyiin aan ahay, waxayna lama baaraa. Waa la baaraa. Nag qir iyo qiraa la noqdo. Sidii loo murmaayey, safaaraddii safiirkii aa yimid, laba boorso oo yaryar oo mid diblomaasiya uu watay ayuu qaaday. Waa la baaraa layidhi. Ma la baaraayo yidhi. Muranaa meeshii ka dhacay, buuqaa dhacay, meeshii qaylay noqotay, airportka dhanaa buuq noqday. Nimankii Iiraaniyiinta waa qaylinayaan. Xisbullaahi yaa timid. Xisbullaahi marka hub ma wataan, laakiin eriyada inta kasoo baxeen, meeshii inta yimaadeen, mootooyin soo qaateen ayay qaylinayaan. Waxay leeyihin haddaa sheekadan bilowdeen, adinkaa idinku bilaabayna xabadda, dowladda Lubnaanaa ku bilaabayna. Haddaa keenteen inaa Israa'iil iyo Maraykan iyo adeegtaan, daba dhilifyaa tihiin. Bannaanka ka qaylinayaan. Buuqa markuu halkaas marayay ayaa waxaa soo dhex gashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan. Markaasa waxaa la yidhi boorsooyinka dhan waa la baaraa, ilaa hal boorso oo ninka uu watay ma ahane diblomaasiga ah oo yar, boorsadaa yarkaa lama baaraayo. Boorsooyinka waa la fatashay, waxba laguma arkay. Ilaahay amarkiisa waxba kama soo bixinaa layidhi. Midda yarta ahna lacagaan ku wadanaa yidhaahdeen, maana boorso yar, wax weyn marka ma aha, lacaga waaweynaa laga hadlaayay. Marka diblomaasiyiinta wuxuuda lacagay kusoo qaataan maaragtay loogu talagalay safaaradda iyo adeegeeda iyo waxeeda iyo lagu sameeyaa taas caadi. Marka lacag yaray wateen, boorsadoodaasay wateen. Markii sheekadu dhacday, safiirkii iyo diblomaasiyiintii israaceen, ayaa dowladdii Iiraan war soo saartay xalay oo cara ah weliba. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Tahraan, waa dowladda Iiraan, waxay codsanaysaa ama ka dalbanaysaa Bayruut inay habdhaqankeeda wax ka beddesho kadib markii diyaarad Iiraan ay leedahay dhacdo ay ka dhacday. Haddaba dhacdadu marka maxay tahay? Wakaaladda wararka ee Tasniim la yidhaahdo ee waddanka Iiraan ayaa war ay kasoo xigatay safaaradda Iiraan ee magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan. Waxaa lagu sheegay subaxnimaday Jimcaha ahayd in markaa diblomaasiyiin soo galaya Bayruut loo diiday inay galaan ilaa in la baaro boorsooyinkooda diblomaasiyiinta maahane. Wasiirka arrimaha gudaha ee Lubnaan, ninka la yidhaahdo Basaam Mawlawi, ayaa cadaadis waxaa saaray, sida la leeyahay, Maraykanka iyo Israa'iil si uu arrintaa u baaro. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shilkan ama dhacdadan ayaa waxa ay noqotay in Iiraaniyiinta la sheegay inay lacago u wadeen diyaaradda shirkadda la yidhaahdo Mahan Air ay saaran yihiin dhaqaale, dhaqaalahaasna loo waday Xisbullah, diyaaradda oo ka degaysay madaarka la yidhaahdo, airportka la yidhahdo Rafiiq Al Xariiri, magaalada Bayruut. Haddaba Arrintani Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waxay wax u dhimaysaa qawaaniinta diblomaasiyiinta caalamiga ah iyo qaabka diblomaasiyadda loola dhaqmayo, way qaldan tahay. Iiraan marka digniinay u diraysaa. Fariinta Iiraan marka waxaa ka mid ay leeyihiin dadka khubrada ah, markiiba Xisbullah timid meesha. Xisbullah hub ma wataan, laakiin way baarayaan, calanka Xisbullah ay wataan, markaasay hanjabayaan. Wallaahi waxay leeyihiin sheekadan haddaa bilowdeen tallaaba laydinka qaadaa. Marka dad badanaa marka waxay aaminsan yihiin, ma waxaa la qorsheynayaa dowladda Lubnaan iyo Xisbullah iyaguna in qoorta laisu geliyo, nagta iska saaraan, Israa'iil ay nafisto? Qorshe kalaa la wadaa meeshaa lagu leeyahay. Marka meeshaan taagtiig iyo siyaasad iyo islugoyn iyo iska dabawareeg iyo waxyaabo badanaa jira. Marka Iiraan meel kasta waa looga keenay, xaggaa looga keenay, xaggaa looga keenay. Bayruut dowladdii ay saaxiibkala ahaydaa lagu diray. Xisbullahi marka way ku qasban tahay inay Iiraan difaacdo, soo maaha? Halkaas marka dhibaata ka jirta. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina barnaamijyadaan idiin soo gudbiyo soo qora, hana iloobinina barnaamijyada inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Inta share garaysa oo like garaysa aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta aan share garayn oo aan like garayn waxaan ka codsanaynaa inay sidaas sameeyaan. Haddaad nagu cusub tahay, iloobin subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.